Ay u xejinayaan oo u hayaan, xagga ha ka bixin oo xagga ha ka bixin, oo god yar haddaad qodato ha lagaa aaso, oo meel laba cid ha kala xidhinin, iyana ay ma codayiin. Waxaana siday u dhaceen? Waxay dhahdaan, sida uu tilmaamayo khabiirka Cabdalla Nafisi la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay muslimiinta iyo reer galbeed shan marxaladood bay isla soo mareen buu leeyahay. Marxaladda koowaad waxay ahayd, buu leeyahay, waa maxadat alcunfi wa kasri alcidaam, oo madaafic iyo dil iyo wax walba waa lagu laayey. Waa markii iyagu isticmaar bay noogu sheegaane, waa markay gaala soo duushay, Faransiis leh, Ingiriis leh, Holandiis leh, Jarmal leh, Yurub oo dhan oo waxay hub haysatay wadata iyo caalamulislaami ku soo duushay, Talyaani leh, meel walba leh. Muslimka markaasi madfac baa lagu tumay iyo wixii hub la hayay waa la lafajabiyey. Markii la lafajabiyey kadibna marxalo labaad la geliyo la yidhaha marxalatu tajzi'a wa taqsiim. Awal waddan muslim oo isku furan bay ahaayeen oo cid walba cidda kale u hiiliso. Waa loo kala goobaabeeyey: idinku reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan; idina reer hebel baatiin, halkaa ma dhaafi kartaan. Magacyo cusub oo aan jirin ayaa loo bixiyey, inta goobo goobo yar loo xarxariiqay. Marxaladdaa markay soo dhaaftay oo ah yacni sida hilibka loo qaybsado loo qaybsaday, oo inta shir la isugu yimi la yidhaahdo: hebelow adigu intaa qaado, Ingiriisow intaa qaado, Faransiisow intaa qaado, Talyaanow intaa qaado, sida xoolaha loo qaybsaday. Kadib baa waxaa soo baxday haddana marxalo saddexaad buu leeyahy, oo ah marxalatu taqriib, in caqaa'idda iyo afkaarta iyo dadku waxay rumaysan yihiin la bedelo fi altacliim waliclaam waaliqtisaad walsiyaasa wa sinaacati nukhab wa kullu shay, in la bedelo ummaddii muslimka ahayd ee marka hore diin uun rumaysnayd, xataa ha dambaabto, diin quray rumaysnayd, wax kale oo jira oo laysku maamulo may rumaysnayn. Waxaa loo sheegay tacliin aan tacliimteedii ahayn, iclaam aan iclaamkeedii ahayn, iqtisaad aan iqtisaadkeedii ahayn, qaab siyaasadeed aan qaab siyaasadeedkeedii ahayn. Waxaa loo abuuray nukhab, dad maamula oo hoggaamiya, oo dadkaasina ay yihiin ninba ninka uu ka badiyo afka gaalku ku hadlo, afka gaalku ku hadlo inta ku hadasha ay noqoto cidda maamulaysa. Marxalo afraad baa la soo gaadhsiiyey buu leeyahay muslimiinta, oo ah alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalahoodu inuu ku xidhnaado dhaqaalaha waddannadaas, oo iyaguna raw materialka laga soo qaado, inta lasoo hagaajiyana dib looga iibiyo. Marka kaasi hadduu kaa iibsan waayo waad baktiyaysaa, hadduu kaa inaad dhaqaalaha waddannadan oo dhan ku xidhnaato intaa yar. Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa, tuma. Kii yidhaahda waxa kan, garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta, shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahan tihi. Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyaho. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladdaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, Israa'il waxay u dhigantaa, buu leeyahy, maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahy, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahy. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimata iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadkaa meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi, aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiinna iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga. Wadciga muslimiintu saasuu u noolyahay.